Waa arkaynaa fiiridiyooga ku noqda wiilka ayada iyo naagta isku dhagaysa dhexdooda fiiriya. Wiilkii inta soo wareegta hooyadiis u tagaayo, kabacdii aadna soo boodee. Wax naga horreey ma ogin. Iyadoo og meesha
Hadda baa wiilka marka hore waa la heshiinayo wiilka wiilka asaa dagaalka soo galay.
Dhagayso abbaay. Hadda adiga waa ku dhagaysanaya.
No, no, no.
Dhagayso, dulqaad yeelo. Annagu waa kula nahay ciddaa sheeganaysid, laakiin annaga gardarro ma rabno. Been ilaaha caaye, waxaan wax laisku haysto ma ogid. Ayada gabadha ayada hadda noo sheegtay.
Waxay tahay maya in gabadha la iskugu tago maa garta in la iskugu tago lagu hoobto.
Abbaay, adiga aan hadli hadli karaa Xasan?
No, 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 no.
Xasan, ma hadli karaa?
Ay, magaceedii Naadiya u kaadi marka waa ku sii ha dhamaysato qofka.
Haa. Kaama soo dhex galo, waa ku dhagaysanaya, dhagayso.
Shaashadana follow dhaha oo garaaca. Waa intaas.
Gabadha iyadaa noo sheegtay in yani booliis ay guriga u keeneen. Iyadaa noo sheegtay arrintaa inay qasan tahay oo yani ay ciddaan wiil ninkan ay wax ka sheeganaysa. Weliba adna waxba kama sheegan, ninkii wax ka sheegatay. Okay, fiidiyoyaasha haddaad dib ugu noqotid, aan ku dhahay sanadiyay wadaa, sanadyo warkaan, sanadiyay wadaa, sanadyo ciddaa yani uurka ugu qabtaa. Markaad leedahay ninkay haysataahe, naagta maxay ninka ugu helinaya? Anigu maxaaban horta, maxaa ninkayga daaba difaaca karin? Maxaan ahay? Weliba wayba dul qaadataan leeyahay.
Ninkaaga naag maxaa daba dhigay? Ninkaaga maxaa gabadha in adeertiisa daba dhigay? Ii sheeg.
Waxa daba dhigay waxaa waaye
Ninkaaga gabadha in adeertiisa maxaa daba dhigay? No, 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 no.
Habarta odaygaa la saaraa la yidhi, habarta odaygaa la saaraa.
Dhinac baa ka raran tahay. Maya, dhinac baa ka raran tahay. Gabadhii in adeertiisa maxaa daba dhigay asaga?
Maya, dhinacna kama rarni, anagu dhinac kama rarni.
Oo gurigeeda boolis Oo gurigeeda boolis u geynaya oo sharciyadeeda uga tumanaya oo xaquuqdeeda uga tumanaya. Ninkayga aniga maxaa gabar walaashaya daba dhigay? Ii sheeg. Maxaa gabar walaashaya daba dhigay ninkayga?
Dhagayso abbaay, dhagayso, waxa jiro Horta waxa jira yaa lagu fududaan, ayagaaba soo bixi doona, laakiin anaga waxa hadda taagan aragno.
No, no, no. Annaga fiiri, annaga xala waa dhegaysanayna gabadha, waa dhegaysanayna dadka saarnaabaana.
Hay caburinina, he, waayo hadal waa ku sugayaa.
Laakiin waa ku waxaan ku caburina aniga ninkay Day ninkaygu sharafba male hadduu gabar la googoosanayo ninkaygu sharafba male.
Okay, hadal waa ku sugaa, muudkaan kuu galaa, laakiin muudkaan kuu galaa, dulqaad
Xayta hadda dhinac aniga
Fiiri aawa ee
yeelo.
hadda
Naadiir Nadiira, fiiri walaal, waa lagaa gar leeyahay. Markaaga dhamaysa hadday ku tiri waa ku sugaa, markeeda sug.
Haye. Muudkaan galaa Xasan, ayada ha dhamaysato, ani kama soo dhexgalaya, iga soo dhexgal muud.
Haddana dhamayso bal adiga. Waa kaasaa Nadiira, dhamayso, saas yeel. Hadduu daa markeeda marka adigana wado quruxdu marka inaa kala helo waa hadalka quruxdu wado.
Waxa in la kala helo waa mideeda kale, Xasan, oo meeshaan fikradu waaye anagu
Una soo gaabay hadalka iska iloobayaan ayakane dhibaatadaas qabaan.
Mideeda kale meeshaan waxaan fikradu waaye, ma aha yani wax anaga xaqiiqda cid og ma leh. Gabadhaana waxbay sheegatay, gabadhaana waxbay sheegatay, nin walbana isdifaaca ku jiro. Waxaa laga yaabaa adna inay isdifaaci, waxaa laga yaabaa gabadhan kaleeta inay isdifaacayaan. Marka labadoodaba isdifaacan waa ku jira. Qof walba waxay noo sheegtay unbaa aragnay. Annaga hadda waxaan aragnay oo indhaheena qabtay inta kilibka yarkaana aragnay bis, wax kale oon hubno oon ognaa ma leh, mid aan u helinaynana ma leh. Laakiin xaqiiqda waxay soo baxaysaa hadda boolisaa lasla tagay, markii cadeemo la geysto oo qof walba cadeyntii wuxuu haya uu geeyo, markaasay xaqiiqda dhabta soo baxaysaa, ama markii uun qofkii maslaxadooda galo qof walba arka. Laakiin anaga xalay xataa hadaladooda markaan fiirinayna, ilaahana leh, labadooda xataa isku dulqaad ma ahayn. Gabadhan ayaan waxaa ka muuqatay inay wax gocanayso si toosa, waxbay gocanaysay ciddan, waxbay ka gocanaysaa. Allaha kala qaboojiyaan leenahay. Midda labaad, waxba yaan nasiibada laga saarin wiilka, isaguba cidda waaya. Gabadha ha ahaato dadka cadcad waa dumaashideen, cidda hadday dumaashideen taa ka saari kartana ma jirto. Gabadhaana waa gabar Habargidire, gabadha ayadaaba dumaashideeda kama xigno. Waxaan leeyahay, cod dheer ku leeyahay, gabar yahay, reerkan ka har. Anaga saan u jeedno kolley waxaad soo dhigtay waa ku qaldan tahay. Maalin kasta haddii ani layga sheekayna oo ani familkayga laga sheekayna oo ani odagayga laga sheekayna, qofka dhiig buu leeyahay, damiir buu leeyahay. See waaye maalin kasta naag ninkayga cayna ma dhegaysanaa, ma dhegaysanaa.
Okay, usoo gaabay. Caaisha, ma hadasha adiga? Caaisha Armaan.
Xasano, ani hal mar ma ku noqdaa? Xasano, hal mar ma ku
Okay.
Xasano ma sii daaya dee, Xasano dumarkii maad siisay waxay dee
noqdaa?
Okay.
Xasanow, Daahir Calasow meeqaa lasoo fiiri Xasanow, Daahir Calasow meeqaa rijaal laga bixiya lasoo qaadaa?
Nadiira ku noqo. Wuxuu
Daahir Calasow adiga meeqaa ma Xasanow, adiga meeqaa lagu caaya oo lagu jafaa?
Xasan baasha qurxi.
Ciddu ayagu dulqaad yara. Gabadha hadday soo qaado ma wax dhibaa ku jira? Qof walba shaqada raadsanaya.
Waa la iscaayaa mar
Waxay bal naagtan arig waryaa, dadka dhan ma lasoo qaada mise madaxweyne Xasan Shiiqaa lasoo qaada? Way waraa, gabadha waa laga qalday, waa laga qalday. Gabadha xaquuqdeedii, dhiiggeedii iyo dahabkeedii iyo xoolaheeda ka maqan farta waa in laga saara. Annagu gabadha dhibka soo sheegtay, waryaa naagta kale xan maxay wejiga u furan wey? Yaa gabadhan kaliya wejigeeda banaanka loo soo dhig. Waryaa gabadha xaquuqda ka maqan waa in lasi. Annaga Soomaaliyan shacabkaana gabadhaan codaynayna. Wax qabiila xagga iska dhig, waxa huhaa iyo Soomaalinimo xagga dhig. Qofka dhibanaha soo dacwoodaan garabka siinayna annaga. Muudkaana kaa gala.
Horta
Anaa ku xigsanaa, Xasano.
Xasanow.
Xasano, wiilka hadduu inadeerkiisa maxaa isaga daba dhigay?
Ku soco, ku soco.
Gabadha maxaa daba dhigay?
Maya,
Ninkan ay leedahay wiilka cidda waaye, maxaa daba dhigay isaga walaashiis?
Zadek ku soco brother, way ku xusinay gabadha.
Niyo horta Eeg horta dadkan niyo labada qof waa qof, waa dadka wax eega inteena gruupka ku jirta qolka saaran. Waxaa laga yaabaa inuuna qof magaalada ka dhowna jirin iyo qof mataqaanaa hawshaas sida u dhacday hadda xaqiijin kara inuuna jirin.
Horta inuu rabadana soo dhow, Ilaahay aan ka cabsano, aynaan mataqaanaa aan aakhiradeeda u cabsano. Qofna qof aakhiro uma raacayo, walaalkaa, hooyadaa, cid kuu raacaysa ma jirto. Ilaahay aan ka cabsano, qabiil waxba ma sheego. Sidaynu macnaha waxa meesha media ka aragnay uma wax ku qiimaynayna. Hebel baa sidan iyo hebel baa sidana waa laga fiican yahay. Marka dee macnaha sida maskaxiyan maskaxda caafimaadka qabta markaad wax qiimaysana. Horta aan labada gabdhood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari baan wadaaye, safar baana waa ku Ilaahay nabadgeyn midna ma garanay. Laakiin gabadhan niyow, gabadhan yar aadna mooye, gabadhan kale aad bay reaction uga bixisaa. Run baa fiican reerkaas. Marka haddii ma taqaannaa wixii waxaad ka dareemaysaa inuu wax tuubaraac yahay oo maaragtay dee haddaan maanta Xasano adi maanta oo dhan sawirkaaga soo qaato oon maanta oo dhan kaa hadlo oon maanta oo dhan kaa hadlo, dee inaa rashish baas kaga dhigi waxaad dhihi maxaa khaldaniyo iga deg naar sadiiqo. Laakiin haddii wixii reactionkii aan isku dhex qaybiyo orayaalba wixii cusub ee gacaw gruupkan arrin baan u saaranahay, tomorrow inaad arrin kale usoo furtaa laga yaabaa. Marka wixii macquula ah isla falanqeyno, isla meel dhigno. Hebellaa kan iyo heblaa kana iska dayna. Gabdhaana dee ma taqaannaa tumbaraacu ma fiicna inuu qofku aad wax ku aragto ood ka hadasho waa wax macquul, laakiin inaad ma taqaannaa dee everyday reaction cusub, reaction cusub, reaction cusub waa wax laga fiican yahay. Qof aakhiradeena ayna ku seegin, midna aakhira aadnana ina raaci mayso, gabadha ayaana idima raacayso. Aad baan idin salaamaya.
Okay, waa hagaag. Okay, qadar yar oo wargelin ah. Waxaa laga wargelinayaa dadka Minneapolis jooga. Faadimo Qararac haddaad taqaanin, ninkii qabay waa ninkan oo wuxuu la dhashay Gurceel ayuu la dhashay. Ayadoo ninkaas qabo ayay waxay guursatay isla markii ninkaa kale oo u dhashay beesha Harti Abgaal. Haddana way kasii socotay, waxay aroostay nin kale oo degan Canada. Oo ujeediyay Faadimo Qararac ninkii saddexaad ayaa xarigeeda qabo. Waxaa si guud loo doortay oo loogu doortay suldaanka kaniisiinta, Suldaan Mustafe. Intaas waa xayeysiinta barnaamijka dhextaalka. Dibna aan ugu soo laabano, ha lagu socdo barnaamijka. Marka haye macaantii dheh, kor usoo kacbal, warbixintaadana sii aday laftigaaga waa ku raadinaynay. Warbixinta barnaamijka dhextaalkiisa waa idin siiyey. Haye, ma joogtaa Yaasmiin? Xayeysiinta cajiibka waa haa, ku soco. Maqal ma jiraa?
Ku socdo adna iyo gabadhii kale.
Haa, kii xayeysiinayaad sheekadii hore, haa, barnaamijka reglameed, reglamism. Haye.
Horta abuu, dulmi ma fiicno. Qofka islaamkan waa qofka afkiisa iyo gacmihiisa laga amaan helo.
Haye.
Dadka dhanna inay ku ataagaan ee farta kugu fiiqaan waa laga fiican yahay. Gabadhaas oo ayaana reer dhisan oo Ilaahay barakeeyey oo social mediahooda isaga jiro ee mar walba soo qaadanaysa dulmigeedana dadka dhan aa wada arkaya. Gabadha hadiyad iyo wax yar doonin
Qaraca ka gashay.
sidaas ku keenta Iyadaa inta martay. Ani waxaa ila gardaran gabadhaas ila gardaran. So ani maanta haddaan naag ahay oo ninkeyga ee naag ku dhagan tahay, ninkeygana oo ka xishoonayo, haddana walaashiis ay sii taho, jawaabna uu siin karin, anaa shaf ku dhigana, anaa naagta la hadlaayo. Hadday hadal wax iiga maqli weysana, inaa gacan ula tago waa ku qasbana, sababtoo ah sharafteeda, sharafta familkeyga, ninkeyga, sharafteeni oo dhan meel uga dhaceysaa. Marka gabadhaas ayaana in gabadhaas adna gacan u qaado iyadaa ka keensatay, way la saaxiibtay, iyadoo wax walba ku sameysay, u dulqaadatay, way la heshiisay, maynan joojinin sheekadii, way sii waday. Iyadii ninkeeda, anigii ninkeeda isdagaashan kulahaa, iyadii ninkeeda maxay kala yihiin? Waaba isku halay. Qof dad meel isla joogo oo hal sarar isla soo kaco oo kanba kan kale maru yahay waxaa la rabaa inuu kuna aamuso kuna hadlo. Waxa waa qalad. Gabadha way qaldan tahay. Ilaahay ha soo hanuuniya dadka ay daba taagan tahay. Ilaahay ha ka reebo halihii ku dhacana cashir Allah uga dhigaa dhihi lahaa. Hadday sii socotana ka daranaa ku dhaceyso. Qabiilna wuxuu uu taraya ma lehe. Dad waxaa arkaya Habar Gidir waay gabadha hagagaga ku difaacaya. Gabadha madumaashadiin waaye, walaalkiina qabo, walaashiin edeb u yeesha. Gabdhaha Habargidir hadday meesha ku jiraan gabadhu dagaalamayaan. Walaashiin edeb u yeela. Qof aadan ku kalsooneen oo gacmaheeda aana cesho karin, gacmaheeda hadaa ceshato afkeeda aan laga ammaan helayn. Adduunka qofka markuu afka ka fudud wax ka xun ma laha, oo haddana wuxuu rabo uu ku hadlaa, wax runana uu sheegayn oo been loo yahay. Marka gabadha ayaana ila gardaran aniga waa kaasa.
Okay, yaa ku xiga marka oon siinaya?
Ani midaan ku darsan lahaa horta, shirqool hadduu jiro oo gabadha la shirqoolay, gabdhaha dadka shirqoolay way khaldan yihiin. Ayadana waxay ku khaldan tahay inay reerkaas daba dhigato oo caydo oo wax ka soo furato, laakiin haddii la shirqoolo, shirqoolka waa lagaga khaldan yahay.
Haa abaay, waa shir qooleen. Waa mida kale, gabadha waxay tiri wiilka ay daba dhigtay. Wiilka si kasta oo loola hadlay isaga ay deen waaye. Arrintan falanqa waa iyagaan iiga horreeyay tiri isoo caay. Hase ahaatee isaga wiilkan gabadha maxaa tusay? Gabadha oo adeer ilma adeerka yihiin, xataa hadduuba yahayba, maxaa isaga keen gabadhan? Maxaa loo shirqoolaa? Xataa dadaa jooga Malaysia waa la jooga, wuu ka dacwoon karaa dadka ehelkaa jooga, laakiin shirqool oo rag iyo dumar oo gabadha la dilaa waa ka gardaraya 100%. Aadniya ninkeedaa gardaran. Ninkaana gabadha markii hore daandaansadaa la yiri, sanadba gabadha waa ka dacwoonaysa ninka, laakiin hadday falanqayso ayagaba dadku waa falanqeyn. Meeqa sano ay TikTok ku jiraana la fiirsadaa. Ayagaa gardaran 100%.
Fahmay, fiirsashiyo waxaad kala saartaa iyo reaction. Qoladaasoo reaction bixinaysa maarag.
Way sameeyaan intaasoo sano action bixiyaan oo dadka ka sameeyaan, iyadana ha ka sameeyaan, laakiin ma dili karaan.
Reactionku
gacan uma qaadi karo. Horta fiiri, ani haddaan ku caayo waa soo caayi kartaa.
wixii dilitaanka waa khalad.
May haddaan ku caayo waa soo caayi kartaa abow.
Wixii dilitaana iyo Sax.
Laakiin ima dili kartid, haa, mana ishir qooli kartid gabadhan. Macaa wiilashiyaa dila ani hadda
Horta shaqoolka inaan waxba fahmay kama ogine, ma wax cad baa macnaha.
Maya, meeshaaba laga sheegayaba gabadha waa nimana, xataa wiilalaa wiilaa dilaya wiilka adna gabadha waa kala tuurooya. Ani hadda wiilkayga haddaan daris haa, haddaa wiilkayga dariska la dagaalo, xaq wuxuu leeyahay wiilkayga inuu ani isoo xareeyo, laakiin uu maamada kale u gacan qaado dhaqan ma aha.
Fiidiyowga waa la wada arkay.
Taas waa khalad. Gabadha uu dilaayo waa ka gardaran.
Ciyaalka waa see Wallaahi waxaa ma qoraan.
Say wallaahida.
Abay, fiiri, runta ma isku sheegna, hooyadaa dagaal ku jirto waa daba carar laheeda, nafta maxaa been ugu
Daba cara way soo qabanaa, laakiin maamada kale mutimaha qabana ama uu tuura, ceeb waay waxaas oo kale. Gabdhahayga waa ay heelin karaan.
Waxaabisaa ku jiraa la yidhi, waa lagu xaabiyey.
Gabdhahayga waa ay heelin karaan, laakiin wiil kuma jiro. Ma aha caadiyan, ma aha inuu maamada kale dilo barbaaxo oo Gabdhahayga laakiin waa ila dagaali karaan.
Iyada gabdhaheeda gabdho oo u hiilin kara ma ahayn kowdhe. Meeshan waxaa laga yaabay in loogaga badnaa saa wiilkeeda uula socday.
War annagaa dhex deganeen, annagana weydiiye, annagaa dadkaas dhex deganaan.
Horta wiilka qof weyn Wiilka qof weyn ha u
Cunugaas uu yar yahay dee, cunug yar waaye.
50 qof
malayna. Wiilka waa 13 jir, adna 2010-kii la aroosay. Wiilka waa 13 jir, 11-kii u dhashay.
13 jir Fiiri, 13 sano wiil jir ooda filanayno xagga kaaga soo baxo ku kala tuura gabadha su u kala tuura waa aragtay ay u haadayso. Haye.
13 jir hooyadiis lagu hooyadiis
Yaa yaa xaq u siiyey? Hooyadii waxaa iska celisay, hooyadii ha iska celisa, ha rifto. Gabadha ha iska celisa, ha rifto.
Maya, saddex iyo toban jir caqliga isku celiya ma u jeedaa hooyadiisa naag la dagaalaysa 13 jir.
Waalee caqli waa leeyahay. Waxaan oo cadcadka waa lagu soo tababara. Annagaa daris la'aan jiray, 50 ay kugu soo baxayaan ayagoo nimana, hal naaga kuuma soo baxaysaa. Noo sheegin, annagaa daris lahayn.
Cunug cunug wiilka horta Wiilka waa wiil yar, ha ku soo darina wiil yar oo hooyadiis hortiisa lagu dilaayo inuusan taagnaanayn.
Waa yaqaanaa. Wiilka yarka gabadha waa u dilaa, waa lagu soo daraa meehe, maanta oo dhanaa la wadaa. Weliba yaa u baneeyay, xaq u siiya inuu kala tuuro? Wiilkaasaa yar walaa inuu 30 jirka yarayne.
Abba adagaa
Beenta lagu joojiyo.
Wiilkaas Sharcina ma qabto hadda.
joognay. Adagaa joognay adna labada kun iyo tobankii la aroosay.
Hadda dacwatana ma loo xiraayo, maxaa kale?
Social media dhex taallaa, 2010-kii la aroosay baa wiilka 2011-kii u dhashay. Dadkii la socday ilaa weligood annagaa
Salaamu calaykum.
Laakiin wiilka dagaal diyaar u ahaa.
Xasan, waa ku salaamay.
Wiilka siduu uu gabadha u tuurayo, wiilka dagaalu diyaar u ahaa. Videoga gadaal u soo celi.
Wiilka iyadaa marka hore dharbaaxa kusoo
Okay, wacalaykum salaam.
Iyada maraha.
Maya, maya.
Hala siiyo hadalka, hala siiyo Fiiriya.
Maya, maya, ilaahay ka baqno.
Dadka cusub
Barbaaxa ma jirto. Videoga Xasan, videoga
Meesha qofkas abiinkeeda ka hadashano.
Xasan, videogaa soo geli.